Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo weerar afka ah ku qaaday Trump iyo Netanyahu xilli ay ku eedeysay inay xasuuqayaan caruur iyo haween, iyada oo dhinaca kale dacwad u gudbisay Koongareeska Maraykanka. Warar iyo warbixinno xiise badan ayaan kula wadaagayaa Ilhaan Cumar oo mar kale qarka ugu jirta Trump iyo sidoo kaleba xaaladda labada mas-uul oo aad usii korortay, iyada oo muddooyinkii dambe Trump uu waday aflagaadeynta iyo dhaleeceynta ka dhanaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jirto xildhibaanad Ilhaan Cumar. Haddaba maxay tahay eedda la yaabka leh oo xildhibaanadu u cuskatay dacwadda ay ka gudbisay Trump iyo Netanyahu? Ayaa sidoo kale warbixintan kugu soo koobaya. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee sida maalinlaha u hela xogaha iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Mahadsanid. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo muddo badan iyadu ka mid ahayd dadka sida weyn u dhaliilsan nidaamka maamul ee Donald Trump ayaa waxa ay sheegtay in Netanyahu iyo Trump ay yihiin dembiilayaal, islamarkaana dacwad ay ku soo oogeyso kadib xasaradaha sii kordhaya ee gobolka Bariga Dhexe. Ilhaan Cumar oo dhowr jeer oo hore dagaal afka ah iyo weerar rogaal celis ah kala kulantay Trump ayaa waxa ay dhinaca kala sheegtay in Netanyahu uu yahay ninka ugu badan ee dartiis uu dagaalka u bilowday, isla mar ahaantaana dagaalkan uusan wax nacfi iyo dana gaara ku lahayn dowladda Maraykanka iyo shacbiyadiisu, sida ay sheegtay. Waxaa dhinaca kale ay qiratay in lacago tiro badan ay ku baxeen dagaalkan oo Maraykanku uu hadda uu wajahayo khasaaro xoogan, halka sidoo kale ay sheegtay in ka badan 1000 qofood oo ay ku jiraan 118 caruur ah ay ku dhinteen dagaalkan, in ka badan 1 milyan oo qofna ay bara kaceen. Waxa ay dood maangal ah u gudbisay Koongareeska Maraykanka, taas oo hadda laga sugayo sida ay ka yeelayaan dacwadaha iyo kiiskan waalida ah ee Ilhaan Cumar ay kusoo rogtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadu dhinaca kale ay qiratay inay jiraan khasaaro xoogan oo hantiyadeed oo soo gaara Maraykanka, iyada oo dhinaca kale ku eedeysay Trump inuu yahay nin mowqifkiisa uusan caddayn, islamarkaana danaha Maraykanka ka doorbidaya danaha Israa'iil. Hadalkeeda waxa ay ku bilowday xildhibaanadu: "Weerarada Israa'iil ee Lubnaan ma ahan wax si kadis ah isaga dhacay, waa natiijada dagaalka iyo colaadda ahayd ee abuureen Trump iyo Netanyahu." Iyada oo hadlaysa ayay dhinaca kale tiri: "Israa'iil waxa ay dishay in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan 118 caruur ah, in ka badan 1 milyan oo qofna waa ay barakiciyeen. Kongareesku waa inuu joojiyaa maalgelinta ololaha argagixisada oo ay wadaan Trump iyo Netanyahu," ayay dhinaca kale hadalkeeda ku dartay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid a Koongareeska Maraykanka. Muddooyinkii dambena khilaaf xoogan iyo dagaalo afka hadal ah uu dhex marayey iyada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Habeeno ka hor waxaa la arkaya Trump oo khudbad ka jeedinaya munaasabad aqalka sare ee baarlamaanka Maraykanka iyo sidoo kaleba guud ahaanba labada gole ee baarlamaanka dalkaasi, isaga oo dhaleeceyn afkaa u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxa uu Trump yidhi: "Waa inaad ii sacbisaa, dhammaan mudanayaashu waa ay sacbinayaan, maxay tahay waxa kuugaarka ah?" Ilhaan Cumar waxa ay ka soo jeedaa dal aan nabdooneen, waxay ka soo jeedaa dal musuq maasuqu uu yahay mid fara badan. Sidoo kale dalkeedu ma lahan wax nidaam iyo sharci kala dambeyn ah. Sidaasi daraaddeed, iyada oo sharci iyo kala dambeyn aan ku dhalan ayaa ay doonaysaa in innaga oo Maraykan ah ayna barto nidaamka sharciga iyo waxa uu yahay. Sidaasi daraaddeed xildhibaanadu waa inay ogaataa inay ii sacbiso, maadaama inta badan xildhibaanada labada gole ay ii sacbinayaan, ayaa uu yidhi Trump. Wixii intaasi ka dambeeyey, xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay tidhi: "Afka qabso, waxa aad ku hadlaysana ka fiirso, waxaad tahay dagaal ooge, waxaad dishay caruur iyo habeen badan, waa in maxkamadda ay kusoo qabataa," iyadoo indheeda laga dheehan karay inay aad kaga carootay falkaasi. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa ay la kulmaysay muwjado siyaasadeed oo aad u adag, kuwaas oo xitaa mararka qaar ay ka muuqato inay aad kaga baqanayso dhibaatooyinka uu ka wajihi karo Donald Trump. Hase ahaatee mar weliba waxa ay muujisaa difaac adag, iyada oo dhinaca kale xitaa sheegto in Trump iyo Netanyahu ay yihiin laba nin oo dunida oo idil argagixisay u aqoonsan doonto, islamarkaana iyagu ka dambeeya xasuuqa maatada shacabka ah ee ku dhaqan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Lubnaan.
Iyo sidoo kaleba Palestine. Hadalkeedii ugu dambeeyey waxa ay ku sheegtay in Ilhaan Cumar dabcan iyadu ay si weyn kaga soo horjeedo dagaalada Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxa ay qiratay inay doonayso in xaaladdu ay noqoto mid nabdoon, islamarkaana Netanyahu uu yahay ninka Maraykanka dantiis ay u dagaalamayaan. Markaad fiiriso danaha Maraykanka, wax faa'iidaha kuma jiro dagaalka Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed Trump waxa uu qaatay go'aan aysan Maraykanku oo idil ku midaysneen. Shacabkeenu waa inay ogaadaan in xaaladanu ay tahay dana gaar ah oo Israa'il ay leedahay. Sidaasi daraaddeed dalkeennii, sharcigeennii iyo ciidankeeniiba waxa ay ku burburayaan danaha gacanta Netanyahu, ayaa ay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Si kastaba ha noqotee, Kongareeska Maraykanka ayay u gudbisay dacwad weyn, iyadoo dhinaca kale mar weliba si weyn u difaacda midnimada Soomaaliyeed oo sheegto in Soomaaliya ay tahay dal weyn oo ka mid a wadamada dunida, Maraykankana ay u joogaan safiiro. Sidaasi daraaddeed Maraykanku ay safiirada u dirsadeen dal nabdoon oo xataa soo kabanayo. Si kastaba ha noqotee, Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer oo hore waxay u difaacday Soomaaliya, iyadoo mar welibana dalkeeda iyo dadkeeda uu aflagaadeeyo Trump, kaas oo caadaystay in mar weliba uu soo hadal qaado Soomaaliya, isagoo doonaya inuu taasi ku xanuujiyo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Hase ahaatee, xildhibaanada oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ah muwaadin Soomaali Amerikaan ah, waxay mar weliba ay heshaa difaac, iyadoo dhinaca kale dalka Maraykanka oo idil intooda badan ay taageeraan xildhibaanad Ilhaan Cumar. Dagaalka u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa soo bilowda sanadkii 2014-kii, markaas oo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ahaa. Hase ahaatee, markii xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaaminayo Joe Biden ku guuleysteen ayaa xildhibaanadu ay noqotay mid si weyn u soo ifbaxda, iyadoo hadda dib u doorashada Trump ay keentay in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay la kulanto xaalad iyo marxalad aada u adag, taas oo loo badinayo inaa hadda ay wajahayso marxaladihii ugu adkaa ee ka dhan ah xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo sidoo kaleba Israa'iil iyo Iiraan dagaalka u dhexeeya, oo ay sheegtay in Trump dana gaar ah uu dagaalkan u galay, isla markaana aysan jirin wax faa'iide ah oo kasoo galaysa dalweynaha Maraykanka. Xildhibaanadu waxay sheegtay inay adeegsan doonto wax weliba oo ay ku doonayso inay ku dacweyso Netanyahu iyo sidoo kaleba Trump, iyadoo Kongareeska Maraykanka ugu baaqday inay khasaaraha Maraykanka kasoo gaaraya dagaalkaas ay soo farageliyaan, islamarkaana loogu sheegto in dib loogu laabto dagaalkaas iyo sida uu ku socdo. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaa kacsan, waxaana Netanyahu iyo Trump ay wajahayeen si walba oo culeys ah, iyadoo Iiraan dhinaca kale ay aada isku difaacday oo xitaa Trump mar waliba uu ismaandhaaf weyn uu muujinayo. Ilhaan Cumar ayaa noqotay xildhibaanadii ugu horeysay oo ka mid a Koongareeska Maraykanka oo dhowr jeer oo hore bannaan kala timaada sida ay macquul u ahayn dagaalka Maraykanka uu Bariga Dhexe ka wado, taas oo sheegtay in Netanyahu iyo sidoo kaleba Trump ay yihiin kooxa argagixiso ah oo caruur iyo habeen ku laynaya Bariga Dhexe. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sii share gareyso, aad la wadaagto saaxiibadaada. Halkani waa barteeda Kulmiye Media. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.